Faarax Ciisho videoga say hooyadeedu ku dhasho waaye, saanay u jeedsan tahay timaheeda saan, timaheeda Faarax Ciisho ma idinka dhume, timaheeda waa arkaysaan, dabadaa saas looga hayaa, dabadeedu qaawan.
Gabar yar oo la magac baxday Faarax Ciisho, oo weliba barta TikToka aaladan aadka ummadda maalmahan dambe u fasaha ee ugu dhex fasahaadeen ee TikToka ah, ee aadka u tabarta daran, ee aadka waxaa weeye aan u dhihi karo ummadda Soomaaliyeed maanta way ku dhex rogmadeen, caanka ka ah, ayaa waxaan arkayay in gebi ahaanba la fashiliyey gabadhan oo waxaa weeye loo garan ogaa inay tahay qof soo bandhigto muuqaalo muujinayo, ayadoo waxaa weeye mar walbaba leh waxaan ka baxay ciilkii Faarax, waxaana doonaynin nin Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan nolosheeda ku raaxaysto iyo waxyaaba noocaas ah, ayadoo weliba soo bandhigayso hanti dhaqaalo waxaa weeye kolley aan dhihi karo ayada maanta ay leedahay anigu ay ugu filan tahay, waana ku dhaqmi karaa ayaan arkayay. Gabadhan oo waxaan arkayay sidoo kale xogaheedii inta ugu badneed ee weliba qarin jirtay in banaanka la wada keenay. Xaggee lacagaa ka keentaa? Xaggee ka soo gashaa dhaqaalahan? Xaggee uga yimaadaan waxyaabaha maanta ay leedahay waxaan oga maarmay Faarax Soomaaliya inaan guursado, inaan xitaa xaasaabo aan la sameeyo? Waxaan arkayay mar ayadaa hadashay oo weliba ka hadashay dhaqaalahan tirada badan ee tirabeelka ah ee ayada sheegayso, yani waxaa weeye halka ay ka keentay, iyo weliba waxyaabo badan oo Soomaalida suspect geliyey ee aada uga fikirayeen inay uga jawaabto in haddeertaan ay ka hadashay, iyo weliba wiil dhalinyaro isaga laftirkiis ka hadlay sababta keentay gabadhan in yani waxaa weeye ay maanta raggii Soomaaliyeed ay tiraahdo gebi ahaanba waan ka maarmay. Bal muuqaalku waa kani, intaan guda gelin waxaan ku leeyahay like iyo subscribe-ka hanaga imaano.
Faarax Ciisho videoga say hooyadeedu ku dhasho waaye, saanay u jeedsan tahay timaheeda saan, timaheeda Faarax Ciisho ma idinka dhume, timaheeda waa arkaysaan, dabadaa saas looga hayaa, dabadeedu qaawan.
Waxaad ila daawataa muuqaalka Faarax Ciisho ka hor inta aysan ku biirin gruubka Cumar Baariyo, oo ah nin ka ganacsada gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda una iibgeeya kuwa fadhiya Xalane ama ajaanibta fadhisa Xalane. Bal ila daawo muuqaalka.
Fiican noqo, gabar hagaagsan ahaw, naa qiimo leh noqo, kuunii saalixa, saalixad baa khayr badan.
Sidaa aragteenba waa Faarax Ciisho oo asturan oo social media asturnaan ay kusoo gashay. Balse maxaa dhacay markii ay baratay Cumar Baariyo?
No face this year.
No face. Asxaabta maxaa u leedahay maanta? Halkee noo sheegtaa?
Liido.
Liido iyo Hospitoola. Aad iyo aad. Wow.
Waad aragteen, waa markay isbarteen. Kadib markay isbarteen, gabadhan sidee ayay isku beddeshay?
Hoteelka markaasi ay joogaan waxaa lagu magacaabaa Ethiopian Skylight Hotel.
Waad ujeedaan qaabkay isku beddeshay. Kadib maxay ka heshay? Lacagay ka heshay, sax? Lacagahan ayay ka tacbatay. Lacagahani dad badan ayay insarcaadisay oo waxay iska dhigtay inay tahay qof ganacsata ah. Muuqaalkani ama xogtani Faarax Ciisho waa ku dheeraan karaa. Fadlan waxaan kaa codsan lahay in aad dhammaysatid xogaha aan kusoo gudbin doono. Cumar Baariyo wuxuu ka mid yahay dadka Xalane u qaabilsan luminta iyo marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Wuxuu ka ganacsadaa hablaha jirkooda iyo weliba ragga jirkooda ayuu ka ganacsadaa. Horey muuqaal ayaan ugu sameeyey oo waxaad ka daawan kartaa playlistiga ee profilekeyga yaala ee ku qoran barnaamijka Illuminati. Wuxuu fadhiyaa Xalane, wuxuu kala gudbiyaa xumaanta. Sidoo kale gabdhaha rakaato ayuu ku haystaa qaarkood, qaarkoodna ayaga ayaa diyaar u ahba. Qaarka rakaatada ku haysto wax kale ma ahan, waa nin sumeeya gabdhaha, kadibna muuqaal ka duubta asigoo la baashaalaya ama iyadoo qaaban, taasi oo rakaato ugu dhigaya kaalay oo jirkaaga ka ganacso, adigana faa'id, anigana aan kaa faa'iido. Sidoo kale wuxuu markaasi oo gabadhaasi rakaatada ku haysto uu u sheegaa hadday isku daydo in ay amniga laga wadaagto ama ummadda kale la wadaagto in uu soo qarxin doono, Telegramkana uu soo dhigi doono. Arrimaha Telegramka iyo dadka maamula xogtoodana waa gooni, waa idin soo bandhigi doonaa. Faarax Ciisho waxay ka mid tahay dadka insarcaadeeda ku rida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhaadhicisay inay tahay gabar ganacsata ah. Waxay marin habaabisaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo markaasi u sheegta in ay tahay ganacsato. Laakiin taasi fashilkeeda waxaa burburiyey rag anigoo kale ah oo markaasi isku xilqaamay in ay ummadda Soomaaliyeed wejigeeda labaad ee dhabta ah ee usoo bandhigo. Haddaba Faarax Ciisho lacagaha Aad u jeedaan ay soo bandhigayso waa lacago jirkeeda iyo weliba gabdho kale jirkooda ay ka ganacsatay waaye. Sidoo kale meelaha ay aadayso, hoteelada khaaliga ay joogto, ha umalaynaya inay tahay lacagaheeda ama waxyaabaha iyada ama iyada ganacsi ahaan ay u tagtay. Laakiin waxaa jirto, sida xogta aan ku helay, dadka cadaanka ah ama Carabta ah ama Afrikaanka ah oo markaasi iyada customer u aheeday, mar alla markay meel ay aadaan meelahan dhow oo kale, waxay usoo diraan viisooyin. Sidoo kale waxay booking gareeyaan hoteelka ee markaasi gabadha ay ku degeyso. Isbuucyada uu joogo waxay u noqonaysaa xaas oo bila xalaal ah. Taasi waxay iyada u sababaysaa in ay soo duubto, maadaama tigidhkeeda iyo waxeeda kharashaadkeeda laga bixiyo. Adiga waxay ku tusinaysaa in gabadhan ay tahay gabar lacag leh, meelahan khaaliga ay joogto, sidaana ay tahay, kaas ay tahay. Laakiin gadaashiisa waxaa yaala in gabadhanba already ninka customerka ay u tahay ay markaasi oo markaasi lacagtiisa ay ku timid. Waxaa jirto xog kale oo sheegaya in Faarax Ciisho magacaas sababta ugu baxday ay tahay in bataataba ay ka maarantay wiilasha Soomaaliyeed, maadaama ay ka helinin lacagahan xad dhaafka ah ay ka helayso dadka ajaanibta ah. Marka sidaas awgeeda Faarax Ciisho waxa la yiraahdo rag Soomaaliyeed waxay iska dhaadhicisay in Faarax dhan ay ciisho. Taa beddelkeeda waxay markaasi ay qancisaa ajaanibta. Bal adiga commentiga ugu qor oo waxaa dhahdaa "ajnabi qanciso". Waxaa jira dad badan oo markaasi ku qaraabta inay yihiin dad lacag haysta oo markaasi shaqaysta, laakiin taas beddelkeeda dadkaasi waa dadka ganacsada jirkooda. Ayagana way kusoo xigaan liistiga, insha Allah. Aadaad umahadsantihiin.
Maalin walbana waddan baa u safartaa.
Sax.
Lacagtan ma Xasan Sheekh baad ka qaaday? Ma Sheekh Shariif baad ka qaaday? Ma Deni baa ku siiyey? Ma Axmed Madoobaa adeer kuu ah? Gabdhaha Soomaaliyeed firi, dadkeenna game baa u wada dhegan, ummadda dhan waa gaajaysan tahay, waddankii eber. Adiguna maalin walba, maalin Hindiyaad joogtaa, maalin Dubay baad joogtaa, maalin Turki baad joogtaa, waddan walbana 30,000 baa kaaga baxdee. Taajirka ku dhalay iyo lacagta meesha maceel shidaala kuu qodan adiga iga dabagee.
Dhegeyso, adduunka horta waa la horumaray koode. Technology aa jiraan, waa la shaqeystaa. Xasan Sheekhna ima dhalino, Aaga Madoobana ima dhalino, ninka fiican baa i dhalee. Gabar shaqaysatoo isku filanoo reerkeeda shaqeeyana ah. Waxaa aaminsanahay kuwaas aa sheegaysid inaa maanta aniga lacag badana.
Maya, anigu ma arkin gabar intay Turki tagto $30,000 shopping ka dhiganaysa, Imaaraadka tegaysa oo 30,000 oo kale kaga baxayso. Lacagtan aad ku tuma, macnaha aad khasaarinaysid, waa tumasho aan dhihi kara, waa khasaaro oo maalin walba 30,000 ah. Ceel shidaala oo reerkiina leeyahay miyaa qodan? Mase lacagta qaranka Soomaaliya qof dhacay?
Fiiri.
Walaalkaa miyaa wasiir ahaa? Ra-iisul wasaare hore miyaa qaraabo ahaydeen? Kolley lacagtan meesha laga keenayba waa ogaan doonaaye, dhinac adeeray.
Fiiri.
Baaris.
Xuseen, horta aduu wax ma akhrisate. Haddaa wax akhrisata, waxaas iyo wax ka badan aa shaqaysan kartaa adoona qofna u baahneen.
Ku soco.
30 sano hadda soo socda, wallahi qofna u baahni ani waa ku filanaya.
30 sano hadda soo socota?
Yes. Waxaa cuni lahaan already waa haystaa.
Horta Soomaaliya waxay ku xumaatay ciidamo sirdoon ama laha oo gabadhaan oo kaleeto dabagala lacagta meeshay ka keento.
Anigaa sirdoon eh.
Waxaan keentay dabagal maba lahaba. Dowlad la'aanta noogu wacan. Haddaan dowlad leenahay, waxaa la ogaan lahaa lacagtan meeshaa ka keentid iyo meeshaad.
Adoo lacagtii ma igu haystaa, Xuseen?
Maya, kama xumi, kugumana haysto, laakiin jas waxaan kuu sheegayaa macnaha lacagtan inaysan ahayn lacag oo mataqaanaa dukaan adi intaa furata aad ka soo shaqaysta xooggaaga.
Waxaas maraba be uma baahni, Xuseen. 100 dukaana fur karaa, laakiin maraba waa haystaa, alxamdulilah. Dadka Soomaali ugu taajirsanaa ka dhashtay, ayagaa i dhaleen. Dadka South Africa ugu businesska waaweyn hadda inta daadshay waa lasoo qabana aa i dhaleen, fahmaysaa? Maanta qofaa u baahanaya adduun iyo aakhiro malahan, wax walbana waa haystaa. Marka waa la shaqaystaa, waxaa la akhristo kadib shaqaysta.
Waxaad leedahay waxbarta aan barwaaqo gaadhne.
Yes.
War waad maqlaysaan, waxay idin leedahay waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Kolley waa kiiska ay isku difaacayso ee ah lacagta anaa iska leh.
Yes.
Laakiin annaga haddii aan Soomaali nahay, dhammaan game baa noo wada dhegan, waa wada gaajaysannahay. Adiguna maalin walba waddan baad ku soo cunaysaa 50 kun oo dollar, 40,000 oo dollar.
Aniga weligay game